Yes, bismillah.
Bangiga Adduunka ayaa dalka Itoobiya gacanta ka geliyey qadar lacageed oo dhan 512 milyan iyo badh, lacagtaasoo deeq iyo deyn isugu jirtay si loogu kaabo barnaamijka badbaadada wax soo saarka ee dalka Itoobiya. Lacagtan ayaa kala ah 312 milyan iyo badh oo deeq ah, halka inta ka soo hadhayna ay tahay lacag deyn ah. Heshiiskan lagula kala wareegayay deeqda lacageed ayaa maanta waxaa kala saxeexday wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya iyo agaasimaha Bangiga Adduunka ee Bariga iyo Koonfurta Afrika, Cosmaan Danio. Deeqda ayaa waxaa sidoo kale lagu fulin doonaa hirgelinta barnaamijyo aan weli la qorsheynin. Barnaamijka ayaa waxaa sidoo kale loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka saboolnimada ba'an ay hayso ee ku dhaqan deegaanada miyiga iyo meelaha ay abaaruhu saameeyeen. Khadir Qawdhame, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.